بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 34 Suurat Lanfaal, aayadda 34aad ee Suurat Lanfaal baynu ka qaadaynaa in sha Allah, ilaa 45kaynu gaadhsiin doonaa. Faqad qaala Allahu tacaala: wamaa lahum anlaa yucadibahum Allahu wahum yasuduuna can almasjid alxaraam wma kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquun walaakina akharahum laa yaclamuun. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, allaa yucadibahum Allah, maxaa dhacay aan Ilaahay u cadaabaynin, walxaal hum gaaladu yasuduuna ay ka hor joogsanayaan nebiga iyo muslimiinta can ilmasjid alxaraam, masjidka Ilaahay ee xurmada leh, iyaga oo ka hor joogsado ka manciya dadkii, maxaa u diidaya in la cadaabo? Wamaa kaanuu awliyaa'ahu, masjidkan Ilaahay awliyadiisii ma aha siday sheeganayaan, oo iyaga ayaa waxay odhan jireen beydkan Ilaahay dadkuu ku aaminay baanu nahay ee weliga u ah. Rabbi baa wuxuu leeyay: wamaa kaanuu awliyaahu, beydkan Ilaahay dadka u diidayaan ma aha awliyadiisii. In awliyaa'uhu, beydka Ilaahay awliyadiisu ma aha ila almuttaquun, waa inta Alla ka cabsanayso uun. Walaakina ha ahaatee akharuhum, inta badan gaalada, laa yaclamuuna, ma oga inaanay wilaayo ku lahayn beydkan Ilaahay. Waxaynu soo haynay xalayto aayaddii ugu dambaysay darsigeennii hore, nimankii gaalada ahaa oo yidhi: Allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika famdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahayow, kala bixi weynay annaga iyo Muxamed iyo raggiisuye, haddii waxaanu akhriyayaa xaq xaggaaga ka yimi ay yihiin, Ilaahayo roob dhagxaana samada nagaga soo shub amba cadaab aliima keen. Istihse iyo ihaan bay sidaa u lahaayeen, cadaab inay su'aalanayaan Ilaahay baa la moodayey. Dabeedna Rabbi baa yidhi: wamaa kaana Allaahu liyucadibahum, ma aha Ilaahay kii cadaabaya ee su'aasha ay ku weydiisteen ajiibaya, wa anta fiihim, adoo xay ah oo digaya Ilaahay ma cadaabayo. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun, axad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaa inta uu joogana la cadaabi maayo, cadaab caam ahoo sidii ummadihii hore ah. Cadaabkaasi waa ka aakhiro. Haddaba ka dunawiga ah, wamaa lahum, maxaa dhacay, allaa yucadibuhum Allah, Ilaahay aanu u cadaabaynin, walxaal hum iyagu yasuduuna ay manciyayaan oo nebiga iyo muslimiinta ay ka manciyeen can ilmasjid alxaraam, masjidka Ilaahay ee xurmada leh. Dabadeedna waa tii Ilaahay gacmaha muslimiinta ku cadaabay ee Maka laga qabsaday, ee dee wax islaamo iyo wax la dilay ay noqdeen. Beder bay kaga soo bilaabantay. Marka cadaabkaa maanta, qaatiluuhum yucadibuhum Allaahu biaydiikum, sida aayaddaa kale sheegaysa, la dagaalama, Ilaahay gacmihiinna ha ku cadaabee. Markaa cadaabkaa Ilahay leeya wamaa lahum allaa yucadibuhum Allah, waa cadaabka dunawiga ee gacanta lagaga shaqeynayo, waa jihaadkii. Maxaan Ilaahay ugu cadaabaynin gacmihiinna, walxaal hum iyagu yasuduuna ay ka hor joogsanayaan nebiga iyo muslimiinta can ilmasjid alxaraam, beydka Ilaahay xurmadle inay dawaafaan sidii caamal Xudaybiya. Wamaa kaanuu, may ahaanin, awliyaahu, beydka Ilaahay siday sheeganayaan awliyadii xaq u lahayd inay naadir ka noqdaan ma aha. In awliyaa'uhu, beydka Ilaahay awliyadiisu ma aha, ila almuttaquuna, mutaqiinta mooyaane, oo nebiga iyo raggiisa ayuunbaa ehel u ah. Walaakina ha ahaatee akharuhum, inta badani gaalada, laa yaclamuuna, ma oga. Markaa akarkood haddaan ogeyn, in yar baa og. Maxaa looga jeedaa? Dee waa inta islaamtay ee caqli ku jiro.
Wamaa kaana salaatuhum, waxaad isweydiinaysaa markaasuu kuwii haddaa masaajidka dawaafi jiray ee salaad ku sheeg samayn jiray, waxaasi maxay ahaayeen? Ilaahay baa yidhi jalla wacala: wamaa kaana, ma ahaanin, salaatuhum cinda albeyt, salaada beytka Ilaahay ay ku tukanayaan ma aha, ilaa mukaa'an, foodhi iyo wa tasdiya, safaqadhabad. Waxa ay sheegayeen salaad ku sheegii beytka Ilaahay agtiisa ma aha ilaa mukaa'an, safiiran baa loo jeedaa, iyo wa tasdiya. Laba tafsiir baa ku jira. Nimanku dee waa kuwan aynu soo gaadhnay, nasaaraduba isku gujiye uun markay leeyihiin waxbaan tukanaynaa ee qoonka garaaca. Markaa nimankuba waxay salaada ku sheegayeen inay foodhi tahay iyo gacmahoo laysku garaaco, amaba nebiga Ilaahay iyo saxaabadu markay yimaadaan beytka Ilaahay intaanay hijroonba ee nebigu qur-aanka akhriyaanba uu tukanayo, ayay odhan jireen ku qayliya oo ku fooriya, sida aayad Ilaahay uu ka laa tasmacuu lihada alqur'aani wa alqow fiih, ha dhegaysaninayo hawsa oo qayliya si aan loo maqlin. Intaa loo jeedo nebigu markuu tukanaya ama qur-aanka akhriyayo ayay beytka Ilaahay foodhi iyo gacmo dhabad ay samayn jireen si aan loo dhegaysan. Amba ile way dawaafi jireen iyagoo qaqaawan intay maryaa dhigtaan. Markaasay sidan inaguba markaynu hawl qabanayno dee dadku hawl heeseed uu leeyahay, ayay waxay samayn jireen foodhi iyo gacmahoo laysku garaaco. Saasaa Ilaahay leeyahy: wamaa kaana salaatuhum, waxaasaa salaad kusheegoodaasi ma aha, cinda albeyt, Kacbada agteeda ay ku samaynayaan, ilaa mukaanun bay ahayd, foodhi iyo watasdiyatan, sacbadoo laysku garaaco, oo halkii dee lagaga tukan lahaa ee lagu cibaadaysan lahaa, dawaaf xaqa la samayn lahaa, waxaasay ku sameeyaan. Mar hadday sidaa tahay, faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya. Waa ka dagaalkaa loo jeedaa. Cadaabka dagaalka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, kufriga aad samaynayseen awgii ku dhadhamiya dagaalka muslimiinta. Oo Beder baa laga hadlayaa oo Ilaahay leeyahay Beder wixii ku dhacay dee dhadhamiya, waa cadaabe. Waa kaa yabohosinayseen ayaa lahaydin allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindik famdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin. Cadaabkii aliimka ahaa dee intii caqliga lahayd ee hantiilayda ahayd wax la dilay iyo wax la qabtaa laga dhigay. Dhadhamiya, faduuqu lcadaaba, cadaabka oo jihaadka loo jeeda dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum baa loo jeedaa, gaalnimadiina, sabab gaalnimada ahaydeen awgeed ku dhadhamiya cadaabka muslimiinta. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunfiquuna, waxay ku bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, rasuulka Ilaahay inay la dagaalamaan bay ku bixinayaan gaaladu. Maxay ugu bixinayaan nebiga dagaalka lala dagaalamaya hantidooda? Liyasuduu can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisu inay horo marta ka hortaga bay isleeyihiin. Beder oo kale 12 nin baa maalgelinayay dagaalkan jihaadka lagu gelayo. Ilaahay baa dabeedna wuxuu leeyahy jalla wacalaa: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, dagaalka nebiga ay kula jiraan iyo muslimiintay ku bixinayaan. Ciladay xoolaha ugu bixinayaan maxay tahay jihaadka nebiga? Waa liyasuduu can sabiili illah, liyasuduu naasa bay ka dhigantay, dadka inay ka manciyaan can sabiiliillaah, Ilaahay diintiisa inay ka hor joogsadaan. Haddaba Bederun kuma koobnee, fasayunfiquunahaa, way bixin doonaan oo Uxud iyo inta dee islaamka iyo gaaladu ay jihaadayaanba xoolahooda way ku bixinayaan. Uma takuunu, waxay ahaan doontaa maalkaa ay ku bixiyeen jihaadka, calayhim, dushooda wuxuu ku ahaan doonaa, xasratan, qoomamo. Markaa dee jihaad la galo ee hanti lagu bixiyo ee lagaa guulaysto waa khasaare. Aakhirana cadaab dheeraada bay xoolaha lagu bixiyey jihaadka dagaalka nebiga lagula jiro ay noqon doontaa. Fasayunfiquunahaa, way daa'imi doonaan xoolaha ay ku bixinayaan dagaalkii nebiga lagaga hortegayo muslimiinta. Uma takuunu, waxay ku ahaan doontaa, fii caaqibati alamri baa loo jeedaa, cidhibta dambe, Calayhim amwaashaasi waxay ku noqon doontaa maalkoodiibaa laftiisiibaa qoomamo ku noqon doona. Maxay ugu qoomamoonayaan? Nadaamo xoolahooda baxay ay ka qoomamoonayaan iyo wixii ay doonayeen oo hirgelila. Labadaa arrimood ayay ku qoomamoonayaan adduunyadaba, ta aakhira ka sii daran oo cadaab dheeraada bay noqon doontaa. Ilaahay wuxuu uhi jalla wacalaa: uma yuqlabuuna, waa laga xoog roonaanayaa wax kastay bixiyaan iyo jamac kastay isu keenaan. Uma xoolaha intay ku bixiyeen nebiga iyo muslimiinta inay kula dagaalamaanba, yuqlabuuna, laga adkaanayaa oo waxba qaban maayaan jamacooda iyo xoolahooda midna. Waaladiina kafaruu, haddaba taasi waa adduunyadee, waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, hee ilaa jahannama Allah inaga badbaadiye tan la yidhaaba yuxsharuuna loo soo taasaa loo soo uruurinaya oo naartaa lagu soo hogaaminaya. Sidii ari hareeraa laga maray ayaa lasoo nashri iyo xashri baa jira. Nashrigu waa in xabaalaha laga soo dareeriyo, kadibna waa la soo edegsiinaya oo meel kastay ka xigeen jahannama ayaa lagu soo xashrinayaa. Maxaa loo xashrinayaa? Liyamiiza allaahu, Ilaahay inuu ka sooco alkhabiisa ka gaalka min adayibi ka islaamka. Waxaa loogu xashrinayaa jahannama ilaa adduunyadii waa laisdhex qaadayay oo gaal iyo islaamba adduunyadii waynu wada joognay, nicmadana waa la wada guranayay, bal gaaladaabaa u badsanaysay. Haddaba markay qiyaamadu dhacda aakhiro, waaladiina kafaruu kuwa gaaloobay ilaa jahannama ta la yidhaahbaa yuxsharuuna lagu soo xashrinayaa. Cilladu maxay tahi loo xashriyay? Liyamiiza, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala liyamiiza Allahu dheh, Ilaahay inuu kala soco alkhabiisa gaalka oo uu jahannamo geeyo min adayibi mu'minka uu ka sooco oo uu janno geeyo. Wayajcala uu yeelo alkhabiisa ka gaalkaa bacdahu barhkii calaa bacdin barhka kale, fayurkumahu uu isdul saarsaaro markaa jamiican dhammaan, iyadoon cadaabba la joogin baa laysku dul rasaynaya. Imanka adigoo dee ifka iska joogo bannaankaa fadhiya, haddii 10 qof lagu saaro dee miyaad xamilaysaa? Haddii gaalada waxay sameeyaan ciqaabkooda waxaa ka mida dadka markay laynayaan baa 10kii qofba luquntaa laysugu xidhaa iyo barta intoo xadhka laysugu keeno iyagoo alool oo kalea ayaa la ridaa. Marka waa ciqaab dunawi ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy wayajcala alkhabiisa, waxa gaal iyo islaam loo kala saaro gaalana loo geeyey jahannama. Naarihii oo dhan baa loo jeedaa, way kala duduwan yihiin. Muslimiintiina waxaa la geenayaa janno, haba kala derajo sarreeyaane. Wayajcala alkhabiisa waa cadaab dheeraada. Gaalkiibuu wuxuu yeelayaa bacdahu barhkii calaa bacdin fayarkumahu, dabeedna waa laysku dul rasaynayaa jamiican dhammaantood, sidii gadbado beriisa ayaa laysugu rasaynaya. Ciqaabba waxa ugu filan isku dul rasaynta. Fayajcaluhu markaa laysku taxo ee laysdul saarsaaro Ilaahay wuxuu yeelayaa fii jahannama ayaa la dhigayaa. Wuxuu isku rasaysan ayaa jahannama barhtanka loo dhigayaa. Ulaa'ika, Rabbi wuxuu ihi kuwaa cadaabkoodu cirka gaadhay, hum iyagunbaa alkhaasiruun ah. Allaylehe kuwaasunbaa khasaaray aakhira iyo adduunyadaba ciqaabkaasi uu dambeeyo. Intoo laysku raseeyey sida beriiska hal mara naarta lagu guray, laisku daqiijiyey. Fayajcaluhu wixii soo layskuma rasayn hal mar abaa lagu ridayaabay ka dhigantay fii jahannama. Ulaa'ika kuwaa xumahoodu cirka gaadhay, hum iyagunbaa alkhaasiruun. Cid kaloo khasaartay ma jirtee kuwaasunbaa khasaara ku dhacay. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, Abaa Sufyaan iyo raggiisa waxaad ku tidhaahdaa in yantahuu, hadday gaalnimada ka joogsadaan iyo dagaalka ay nebiga kula jiraan, yuqfaru lahum, waa laydiin dhaafaya ku dheh, waa laydiin dambi dhaafaya. Maxaa loo dhaafayaa? Maa qad salafa, wixii hore ee gaalnimo ay galeen waa laydiin dhaafayaa ku dheh. Oo nebigaa fariinta la faraya.
Qul liladiina kafaruu, albaabka Ilaahay inaanu xidhnayn u caddeeyo. Waxaad ku tidhaahdaa gaalada maantay ifka joogaane, in yantahuu, hadday gaalnimada iyo cadaawadda nebiga ka hadhaan, yukfar lahum maa qad salaf. Allaalo wixii dembi ay nebiga ka galeen iyo waxay Ilaahay ka galeena gaalnimahaba waa laydin dhaafayaa ku dheh. Waa Beder dabadeed. Wain yacuuduu, hadday noqdaan oo dagaalkaa nebiga mar dambe ay holladaan, faqad madad, way tagtay dheh, sunnatullah, sunnada Ilaahay way tagtay. Oo markii kasta ee gaal iyo islaam ay isdilaan, inuu awoodda siiyo islaamka waa waddo socotay. Oo mar in tacuuduu nacuddii xalaytoo kaleba, mar kasta oo cadaawadda nebiga iyo gaalnimo ay keenaan, Ilaahay ciqaabkiisana wuu soo noqonayaa. Marka halkan wain yacuuduu, way ridoobeen, waxaad ka fahmaysaa aayadda inay islaameen. Oo aayadda hore in yantahuu yukfar lahu maa qad salafa waa islaamnimadaa lagu dhaafayaa wixii hore. Markaasoo may islaamin, loomana dhaafin wixii hore. Wain yacuuduu, haddaba hadday noqdaan oo ay ridoobaan, faqad madad, way tagtay, sunnatullah, sunnada Ilaahay way tagtay. Oo way cad tahay cidda ridowda iyo cidda nebiga la dagaalantaba in Ilaahay dulaynayo akhriya adduunyaduba. Mar hadday sidaa tahay, ya faqad madat sunnat alawaliin, waa sidaa. Waqaatiluuhum, dagaalama buu Ilaahay yidhi jalla wacala. Marka aayadda hore, hadday ka hadhaan dagaalka iyo gaalnimada, waa loo dhaafaya waxay horu sameeyeen. Wain yacuuduu, hadday noqdaan oo ay ridoobaan, hee, faqad madad, way tagtay, sunnatul awaliina. Dee gaaladii hore ee ridowday waddadoodii baa calaamadsan, oo tii markii hore macnaa nantaqimu minhum bilciqaabi walcadaabi bay ka dhigantay. Waan ka aargudan doonaa kuwa oo laga aargudanaya. Mar hadday sidaa tahay, waqaatiluuhum, dagaalama muslimiintii oo jihaada, xataa laa takuuna fitna, ilaa shirki laga waayayo jihaadka wada, oo wayakuuna diinu, diinku uga ahanayo, kulluhu, dhammaantii, lilaah, cibaadadana Ilaahay keligii la caabudayo. Ilaa halkaa laga gaadhayo jihaadka wada. Rabbi subxaanahu watacaala dee nimankii mar gaalana waynu ishaynaa, qaar islaamay oo ridoobayna way imanayaan. Wax alaalo wixii ridoobay Ilaahay baa u ballanqaaday inuu ka aarguto. Laakiin innaga maxaa layna farayaa? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun, jihaada ilaa shirk. Fitnada maanta shirki baa looga jeedaa, ilaa shirki aan laga heli doonin dagaalama, oo wayakuunu diinu, diinku uu hado, kulluhu lilaah, cibaadadana Ilaahay keligii, hadday gowrac tahay, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday wax walba Ilaahay loo daynayo. Fain intahow, hadday ka hadhaan gaalnimada mar walba, fa in Allaaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna basiir, waxa ay samaynayeenoo islaamnimo wuu arkaa oo wuu ka dhaafi doonaa xumaantii hore. Dee muslimiintu maanay la xukmiyeen. Wain tawallow, hadday iimaankii ka jeestaan oo gaalnimadooda ay daa'imaanna, faaclamuu, ogaada, anna Allaha, Ilaahay, mawlaakum weeye, Ilaahay baa naasirkiina. Nicma almawla huwa baynu qadaraynaa. Naasir waxa u nicmo leh Ilaahay, wa nicma nasiiru, naasirna isagaa ugu nicmo leh. Waxba idi yeeli maayaanoo nasriga Ilaahay iyo guusha Ilaahay xaggiinasa ayaa ka helaysaan. Marka faynintahow, gaalnimada iyo jihaadka iyo dagaalka iga jiran hadday ka hadhaan, fa ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna basiirun, oo iimaankaasuu dee ku abaal marinayaa, oo islaamkunbay la xukun noqon, oo Ilaahay baa arkaa. Dee islaamnima xukunkoodu noqonaya. Marka wain tawlow, haddaba hadday iimaankii ka jeestaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha mawlaakum, Ilaahay baa naasirkiina. Ilaahay idiin hiilin jiray awalba ayaa idiin hiilinaya. Maxaa yeelay nicma almawla, mawle Ilaahay baa ugu nicmo leh, wa nicmo nasiir, naasirna Ilaahay baa ugu nicmo leh. Waclamuu, Waynaga ilahayn suuradda taqdiim iyo taakhiir baa ku jira. Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi warasuul, Ilaahay iyo rasuul baa leh. Sidii loo qayminayay qaniimada waatan. Waclam uu ogaada annamaa hanimtum, wixii aa haniimaysataan ee gaalada ka furataan oo min shayin wuxuun ah haba yaraadee, fa anna lilaah, Ilaahay wuxuu leeyahay khumusahu, shan meelood ahaan. Oo khaniimadii marka shan meelood loo qaybiyo, meel rasuulka Ilaahay iyo walidulqurbaa walyataamaa walmasaakiina wabni sabiil baa loo qaybinaya. Arbacatul akhmaaskii kalena dee nimankii mujaahidiinta ahaa baa loo qaybinaya. Markaa khaniimo sideeda waxaa la yidhaahdaa wixii gaalada xoog lagaga furto, wixii gaalada Ilaahay inooga socliyo maalulfey iyo waxbaa la yidhahdaa iyo jizye iyo oo dee maal badan oo gaalada laga qaadaa jira. Markaa fey baa la yidhaahdaa iyo jizye iyo wax arrimo kale lagaga qaadee. Haniimadu waa wixii jihaad lagaga furto gaalada. Markaa haba yaraadee, fa ana lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday khumusahu, shan meelood qori shanaad, weli rasuuli iyo walidulqurbaa iyo walyataamaa iyo walmasaakiinana inta kaley leeyihiin iyo ibnu sabiilku. Ilaahay waa tacdiim ahaanuun oo in dee lix qori laga dhigo, oo haddii lix qori laga dhigo Ilaahay khumus uu yeesho, Kacbada iyo masaajiddaa la gelinaya. Afartii meeloodee soo hadhay waxaa le rasuulka iyo qaraabada nebiga oo ah Binu Haashim iyo Binulmudalib iyo aagoonta wixii aabbahood dhintay iyaga oo yaryar oo muslimiintu ay ka tageen, walmasaakiina, dadka faraha madhan leh ee aan waxba haysanin, iyo webni sabiili, socotada loo qaybin doonaa. Intii kale waxaa loo qaybinayaa dadkii mujaahidiinta ahaa ayaa loo qaybinaya. Markaa waxay leeyihin mufasiriinta inta badani, dee Ilaahay waa tacdiim, magaciisu wuxuu gogoldhigu u yahay nebigee, qorigaa shan meelood u qaybi, meel rasuulka sii, meelna qaraabada nebigaa leh, meelna aagoontaa leh, meelna masaakiinta, meelna ibnu sabiilkii. Waa shanta. Intii kale waxaa loo qaybinayaa, waxaa loo qaybin doonaa uun mujaahidiintiiba afarta kale loo qaybinaya. Markaa miskiin dee waa kuwii sekada la siinaya, agoonna waa wixii aan qaangaarnin aabbahood dhintay. Haddaba qaraabada nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam tijaari iyo faqiir ma kala laha. Waa la leeyahy waa nebiga qaraabadiisa iyo waa Quraysh oo dhan. Qolna waxay leedahay maya, waa Binu Haashim iyo Binu Cabdilmudalib, qolna waa Binu Haashim oo keliya ay leedahay. Haddaba in kuntum haddaatiin aamantum billaah, kuwa Ilaahay rumeeyey, sidaa ogaada haniimada yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lillahi warasuuli, soo may soo taagneen? Sidaasaa loo qaybinayaaye. In kuntum aamantum billaah, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin, sidaa ogaada xukumkii khaniimadu wakaa. Wamaa anzalnaa, haddaa rumaysan tihiin wixii aan kusoo qur-aankii aan ku soo dejiyey, aan ku soo dejinay calaa cabdinaa, addoonka, iyo wamaa anzalnaa calaa cabdinaa dheh, malaa'igtii jihaadka ka qayb gashay iyo qur-aankii haddaad rumaysan tihiin. Goorma oo aayadana way soo degeen maalintaa, malaa'igna way timid jihaadka wax ka gashay. Yowma Alfurqaan bay soo degeen, maalintii xaq iyo baadil kala sooca, yowma talqaljamcaan. Waa qaniimada laga hadlayaa, waa maalintii ay kulmeen labada ciidan ee muslimiinta iyo gaaladu. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, wax walba qadiirun, wuu awoodaa. Iyadoo iska caam tahay Ilaahay wax walba inuu awoodo, haddana maanta markaynu aayadda daylka mudayilka u celinno, idinkoo yar oon hubaysnayn oon gaadiid wadan inaad ka adkaataan kun hubaysan oo gaadiidkoodii wata, dee waa kaa Ilaahay awooday. Oo wa minhu nasrukum maca qilatikum wa karatihim, farabadnaantoodii iyo hubkoodii idinkoo yar oon hubna haysan baa dee ka adkaateen. Id wakti ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin gargaaray. Id waqti antum idinku bilcudwati dunyaa aa ahaydeen jihada dhow, Macnaa id antum kaa'inuuna bilcudwati dunya. Marka xagga Beder waa meel ceelah. Markaa dhinaca Madiina markii aa ku sugnaydeen, haddaad rumaysantihiin aayadihii Ilaahay soo dejiyey malaa'igtii, id waqti antum idinku bilcudwati dunyaa, daanta dhow ee xagga Madiine xigta markaa ku sugnaydeen, wa hum iyaguna bilcudwati lquswaa, daanta fog ee xagga Madiine xigta ay ku sugnaayeen, warakbu safarkina asfala minkum idinka hooseeyo, badda la raaciyey. Dee iyaga isagu badduu maroo waa laysdhaafoo ciidankiibaa foodaystaraya. Walow tawaacadtum, marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wakhtigana gargaarka Ilaahay hesheen laydin leeyahayna haddaad rumaysantihiin yowmalfurqaan, malaa'igtii timi iyo qur-aankii, waa markii daanta xagga Madiine xigta a ahaydeen idinku halkaasaad degteen oo dhufays ka qodateen, iyaguna daanta fogee xagga Madiina, warakbuna asfala minkum, safarkina wuu badbaaday oo isagu xeebtuu marayba. Walow tawaacadtum, bal eeg qudrada Ilaahay ee idinkoo yar uu idiin hiiliyey, iyagoo fara badanna uu ka hiiliyey. Walow tawaacadtum, haddaa ballami lahaydeen idinka iyo kufaartaa kunka gaadhaysa, meel aa ku ballami lahaydeen amba wakhti aa isla qaadan lahaydeen, lakhtalaftum fi lmiicaad, waa iskaga bixi lahaydeen ballankaa oo waxaa odhan lahaydeen dawaar waan yarnaye aan soo diyaargarowne Madiine inagu celiyo, dee hub iyo ciidan aan soo kororsanna odhan lahaydeen. Walaakiin lagu noqoyo Ilaahay baa idin kulmiyey ballan la'aan. Maxaa Ilaahay idiin kulmiyey? Liyaqdiya Allaahu, Ilaahay inuu fuliyo, amran, amar inuu fuliyo, kaana ahaa mafcuulan, mid la samayn doono, fii cilmi, oo in gaaladoo tiro badan oo idaan dagaal ku soo gelin inuu fooda isku kiingeliyo oo guulaysataan maqaadiirta horey ku jirtay. Markaa walow tawaacadtum, haddaa ballami lahaydeen idinka iyo gaaladaasi, lakhtalaftum, waa isdaba mari lahaydeen, ballankaana waa iskaga bixi lahaydeen. Lakhtalaftum fi lmiicaad, walakin lagu noqoye Ilaahay baa madaxa isu kiingeliyey ballan la'aan, liyaqdiya Allaahu, Ilaahay inuu go'aamiyo, amran inuu go'aamiyo, kaanaha mafcuulan, kii la samaynayo, maa laabudda oo fii cilmillaahi ah, waana nasriga islaamka iyo jabka gaalada. Sidaana wuxuu u samaynayey liyahlaka, inuu halaago, man halaka, cidda halaagsamaysa inuu halaago iyadoo gaal ah, can bayin, liyahlaka man halaka can bayina, xujo kadib inuu halaagsamo ka halaagsamaya, wa yaxyaa uu noolado man xaya, ka noolanaya, can bayina, macnaa bacda bayina, oo iyada oo la yaryahay muslimiintiisoo Ilaahay umuu hiilin. Xikmaddu taasuunbay ahayd, isagoo ka gaalkee gaalnimo ku dhimayaana og in nasriga Ilaahay islaamka siinayo, ka shahiidaya islaamnimo galanayana og in uu muxuu ahaaye xaq ku sugan yahay inuu halaagsamo, gaalna muumino uu badbaado. Wa ina Allaha, Ilaahayna la samiicun caliim, aqwaasha wuu maqlaa oo istiqaasadii aad samaynayseen wuu maqlaya, waanuu ogaa waxay gaaladu samaynayeen. Id wakti buu Ilaahay idiin gargaaray, yuriikahum ullaahu fii manaamika, yuriikahum, Ilaahay wuu kuu tusay, Allaahu Ilaahay, fii manaamika, hurdada, qaliila, idinkoon Madiinaba ka soo bixin ayuu ku tusay idinkoo nimankaa fooda istaray oo ay tiro yar yihiin iyagu oo aa ka guulaysateen. Walow araakahum, hadduu kuu tusi lahaa, kaiiran, iyaga oo badan haddii hurdada lagugu tusi lahaa, la fashiltum, waa baqan lahaydeen. Ee manaamka waxaa lagugu tusay iyaga oo tiro yar inaydaan baqanin. Wala tanaasactum fi lamri, arrintana waa ku murmi lahaydeen oo war 1300 ma dagaalami karaan, dee halaag haynagu ridina baa lo odhan lahaa. Markaa dee manaamka ambiyadu waa xaq. Haddana waxaa la moodaa dee in Ilaahay tusay iyaga oo yar oo 100 iyo waxaan dhaamin ah gaalada. Muslimiintuna manaamkiibuu u sheegay iyagoo tiro yar baynu iselaynaa, waan ka guulaysanaynaa. Haddana iyagoo kunaa loo soo galay. Halkaasi manaamkii nebiga oo miyaanu ahaan wax ka sii noqdeen miyaanay ahayn? Maya.
Dee manaamka nebiga la tusay kunba ha ahaadana in yaroo ka midaa la tusay. Xikmaddiina Ilaahay baa caddeeyeyoo id yuriikahumullaahu, Ilaahay markii uu ku tusay fii manaamika qaliilan, manaamka markaasaa Ilaahay nasrigiisa uu ku talagalay. Walow araakum kaiiran, hadduu iyaga oo tiro badan shiltum waa baqan lahaydeen, wala tanaasactum fi lamri, arrinta dagaalkana waa ku murmi lahaydeen. Walaakin Allaaha, Ilaahay maa sallama idin badbaadiyeyoo ma sallama kumay ka dhiganta, Ilahay baa idinka badbaadiyeyoo wuxuu idin tusay oo uu nebiga tusay manaamkii iyaga oo tiro yar. Dabeedna waa u sheegay, dee manaamka nebigana run buu ahaa, sida qoraxdu u iman jiray, sidaasaa ku soo dagaal gasheen. Xikmadduna waxay ahayd haddii laydin tuso oo manaam lagugu soo sheegto iyagoo tiro badan, dee waa baqan lahaydeen, arrinta dagaalkana waa ku murmi lahaydeen. Walaakin Allaha sallama, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Maxaa yeelay innahu Ilaahay caliimun bidaati suduur, Ilahay wuxuu aad u ogson yahay waxaa laabtiinna ku jira. Tii iska ilowba nebiga manaamka lagu tusay, bal waxaad ka warantaa waid waqti yuriikumuuhum, Ilaahay uu idiin tusay muuminiinay, idiltaqaytum markii aa kulanteen, fii acyunikum wuxuu idiin tusay qaliilan, yaraan baa laydiin tusay. Tii hore manaam baabay ahayde, markii qolana xaggan ay soo degtay, qolana xaggana jihaadku bilaabmi doono, ayaa muuminiintii cadowgii ay arkeen, waxay arkeenba isagoo aan boqolaal iyo waxaan dhaamina. Bal ka warrama taas, meelay sii ka sii cajo badnaydba manaamkii. Waid waqti yuriikumuuhum uu Ilaahay idiin tusay hum iyaga muuminiinay, idiltaqaytum markii aa kulanteen ee dee jihaadku bilaabmi lahaa, fii acyunikum wuxuu idiin tusay qaliilan, wa yuqallilukum, idinkana Ilaahay baa idin yareeyey fii acyunihim. Iyaguna dee 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaynoo malaa'ig baa la socotay, iyagiina waxaa loo tusayba waxaan boqolba gaadhinba, kuwana waxaa loo tusayba, dabeedna waaba laysku soo qamaamayba. Bal ka warran wakhtiga, maxaa idinkana kunkii looga dhigay tiro yaroo kooban, idinka intiinina loo sii yareeyey? Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan, liyaqdiya allaahu Ilaahay inuu go'aamiyo, amran amar inuu go'aamiyo, kaana ahaa mafcuulan mid la samaynayo oo aan la kala baqin. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisunbaa turjacu lumuuru, arrimahana Ilaahay unbaa loo celiyaa, ee tirana kuma tacalluqdo, hub fara badan kuma tacalluqdo, hub yaraan kuma tacalluqdo. Cidda Ilaahay guusha siinayo ayuu Ilaahay guusha siinaya. Laakiin bal xikmadaha Ilaahay eeg, ila waa yaaci lahayd marka kunku soo kala baxaan, haddaa aragtaan wixiioo ka gar ka gar ah, de waxna war waxaan iskama celin karna, wixiiba waa lasoo ururiyo, waxaan boqol dhaamin iyo xoogaa baa laga dhigay. Iyaga laftoodiina dee lama tusin malaa'igtii iyo 300-dii ee ay wada socdeen, wax yar baa looga dhigay gaaladiina. Maxaa labada qoloba loogu yareeyey xagga aragtida? Liyaqdiya allaahu, Ilaahay inuu go'aamiyo, amran inuu go'aamiyo, kaana ahaa mafcuulan kii la samaynayo, oo iyagoo tiro yar muslimiintu ay guulaystaan, gaaladuna ay jabaan iyagoo tiro badan oo wax walba haysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, idaa laqiitum markaa la kulantaan fi'atan jamaaco gaalaa oo jihaad kula kulantaan, fahbutuu sugma oo wax iska celiya oo mijabir dhaha, wadkurullaaha markaad jihaadka gelaysaana Ilaahay xusa, kaiiran in fara badan oo nasriga iyo guusha weydiista. Xataa haddaad tiro badan tihiin oo hubkiinnu fiican yahay, marka jihaadka la gelayo sugma oo ha baqanina. Wadkurullaha kaiir, in badanna Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuuna, si aa u guulaysataan. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam waxkam.